Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu hor taagan yahay, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdo, majadanii Cabdi, addoonkaygii baa i weynay. Ilahay wuu kula hadlaya. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhrin alxamdulilah rabb alamin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi un baad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaaro salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa un, waxa uu sheegayo unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaada markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso unbaad ka fekeraysaa. Shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar allaale markaad salaada isu taagto ayuunbaa qolo kale imanaysa una, markaasunbaa adduunka lagugu soo ururinaya. Idan saa daraaddeed nabigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, mid baa tukado salaadiisa 10% leh, mid baa le baa la yidhi tusuc aha. Tusuc waa 1/9, waa xawaalay less than 13% meelahaasuu noqonaya. Mid baa le thumunkeed baa la yidhi, 1/8, 1/8. Mid baa le ilaa iyabuu nebigu soo gaadhsiiyey nisf, mid baa leh 50% salaadiis. Idan salaadda waynu ku jiraa oo safka waa wada taagannahay. Cinda Allaahi se waxaa la qorayaa isku noociyaad maaha. Salaadiina way asaxdo, shuruudeedii waynu samaynay, laakiin markay Ilaahay agtiisa joogto isku nooc noqon mayso. Marka waxaa laga yaabaa nin 20 sano tukanayey mid sanad tukanayo saadiq ahaa inuu kaaba ajar badan yahay, sanadkiisu sanad mintida oo uu soo jeedo Rabbi uu caabudayay. Idan anigu weligay baan soo waday, kan yari muxuu sheegaya? Weligaa qof ha yaraysanin muslima, garan maysid cidda laga aqbalay, cidda laga aqbalay garan maysid. Adigaagii 30-ka sano soo waday waxaa laga yaabaa inaad 10% weligaaba waday ama zeroba qaarkood ay ku dhaceen. Dee mid mintida hadduu yimaado 50-50 laga aqbalayo, shantaadii maalmoodba maalin isagaa, shantaadii sannadoodba sanad isagaabay noqonayaan. Idan wuu kaa badinaya. Idan markaynu qubuulka ka warramayno, waxaynu ka warramaynaa cama fi lquluub waa mar, waxaynu ka warramaynaa mawaanic khaarijiya inaanay jirin, wax manciyo oo joojiya salaadaada in la aqbalo. Matala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaatun laa turfac lahum salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra. Xadiidka Ibnu Maaje xasankaa. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaadda markaynu idhahna lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taaga la odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato, waxaad u socotay in la yidhaahdo asalaam bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su'aala isweydiiya: uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, matalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqusa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynaya. Dee dii salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa: man ama qawman wahum lahu kaarihuun. Ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican.
Inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun, maxaa yidha, qoorsakaara mayaa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, quluubta inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: "Wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun." Gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysayayana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalli geliso. Waimra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiis kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayey? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale, in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixaynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa. Labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilahay yidhaha intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno, iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba. Sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Masalan, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa." War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegasaha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baansi, ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed, oo talada isna markiisaa ku abaalgudo. Laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay? Tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay. Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Masalan, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya waxaa kale rumaysta, wuxuu sheego maxay? Xadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayen inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin, oo 40 casho camalkaaga la aqbali maayo. Haddii la yidhaha miyaad salaadaha iyo waxba iska dirisa? Maya, waxba waad tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho, tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo. Laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa. Halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu dhi waxa qalbiga ku jira. Oo mathalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yihi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nebigu yidhi. 100,000 oo dirham si uga badanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu leeyihiin dirhamkan uu sheegay, mathalan markaad soo qaxaysay ama markaad Soomaaliya ka qaxdeen adigoo aan waxba haysan oo $10 sito xoolo, waanay kaaga dambaynin oo waddana aad garanayn joogo, dee tobankan lexe jeclo ka badan boqolaalka kuwa haystaa kaaga jira.
Haddii aad mid shan u dhiibto, waad la naf qaybsatay markaa weeyaan. Nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo oo mid u tuuro 100,000, isaga agtiisa shantaada dollar qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani. Idan xaaladda aad ku sugantay, iimaanka qalbigaaga ku jira, Ilaahay sidaad u weynaynayso, aakhiro sidaad u hunguraynayso, waxaasaa waxay qiimo u yeelayaan cibaadaadkaad la imanaysaa intay leegtahay. Marka camalka lama yaraysto, dirham ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka batee, camalkaaga ha yaraysanin. Xataa waxaa axaadiistu tilmaamaysaa tawxiidkeennu. Sow laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ma wada lihin dhammaanteen? Sow dad muslimiina ma wada nihin? Xataa laa ilaaha ila Allahdeenu isku qiimo maaha aakhira markaynu tagno, isku qiimo maaha. Waayo axaadiista nebigu waxay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qaar aakhiro tegey oo tawxiidsaday laakiin dembiye galay, dabeetana dembiyadii ay sameeyeen lagu ciqaabay oo cadaabka galay, laakiin cadaabka ku waari maayo. Horta laa ilaha illa Allah mar kasta waxbay taraysaa, waayo cadaabka inaad ku waarta habay kaa ilaalinaysaa. Gaalkaa cadaabka ku waaray, qofkii muwaxidka ahaa xataa hadduu cadaabka galo wuxuu ku jirayaa maxay? Muddo. Laakiin dee muddadaa Ilaahay garanaya. 1 milyan oo sane haddii lagu cadaabo ka war, haddaad tidhaahdo kolley waa tawxiidsanaysaa, naarta waad ka soo boodiye, boodisteedu ma fududa. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Laakiin waanad ku waaraynin, waad ka soo baxaysaa aakhirkii. Waxaa kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid inta la soo taago la keenayo 99 sijilla, 99 fayl baa la keenaya oo dunuubuu galaya. Kan ma gashay? Kan ma yaa Rabbi? Haa buu leeyahy, waa qiranaya. Waxaa la leeyahy, wax xasano aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? Wax xasanaadkaagii maqan oo aan meesha kuu oolin miyaad garanaysaa? May buu leeyahy, yaa Rabbi. Xadiisku wuxuu leeyahy, Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa, xasanaanu ku haynaa, weli mid baa kuu hadhay. Dabeetana bataaqaa la keenaa buu nabigu yihi, waa kaadh. Sijillaadka waxaa la yidhi mashriq iyo maqrib bay sijil weliba uu taxan yahay, tani laakiin waa kaadh, waa bataaqa. Bataaqaa la keenaa, bataaqadaasi waxaa ugu qoran tawxiidkiisii. Dabeetana waa la saaraa miisaanka. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamayaa inuu bataaqadaasi waxaan oo dhan ay ka cuslaan doonto. Yacni waxaa meesha ka cad dadkii wada tawxiidsaday inaan tawxiidkoodu isku qiimo goynin. Qaar dunuubtii ay galeen ee zinadii iyo rabshadihii iyo wixii ay galeen inuu wada maydhi kari waayey, dabeetana in naarta lagu soo daahirinayo. Qaarna waxaa la tilmaamayaa tawxiidkiisa culayskuu leeyahay, Ilaahay siduu u weyneynaye, uga cabsanayey ee Rabbi qalbigiisa u deganaa, tawxiidkiisaasi inuu miisaan weyn yahay oo dunuub badan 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 uu la degayo tawxiidkaas. Haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow atanqiya, intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno, waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno, waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo. Dadka inta badan how much you earn un baynu isweydiinaa, waxay doonaha kugu soo galo, laakiin waa mushkilad. Waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay, waxa kale aakhiro iyo adduuntoona anfac ma leh.